Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maantan waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan, qisad ku saabsan ama war ku saabsan markabka dagaalka Mareykanka oo la dhahay magaciisa USS Abraham Lincoln, markabka lagu dhawaaqay dhowaan inuu ka tag doono furunta dagaalka Iiraan. Markabka nayti hadda arkayseen, dagaalka Iiraan bilowgiis ama dagaalka intuu dhicin ayuu Trump usoo diray dhankaas iyo Bariga Dhexe. Muddo dheer haddadan Iiraan horteeda joogaa, ku dhawaad 6 bilood haddiiba ka badneen uu joogaa Iiraan horteeda. Markabkan ciidamada saaran toddobaadka dhexdiis waa ogeedeen, qadko dhan waa lasoo dhigay sheekadooda, waa gadodsamadeen, waa xanaaqsan yihiin, waalidiintooda la hadleen. Ciidamada saaran markabka dushiisa, markabka korkiisa ka kacaan diyaarayaasha dagaalka loo yaqaano sida af Ingiriiska waxaa la noocan oo kale carrier, af Carabigan waxaa la dhahaa magaciisa xaamilata taa'iraat. Markabkan askarta saaran Abraham Lincoln waa dacwoodeen, waxay dhaheen: "Annaka gurmud fiican ma helno, raashin fiican ma helno, meeshaan ku dhibanaho. Maraykan wax anaga qabta arrintan, ama meesha naga kaxeeyo ama dee wax unaa noo fiiriyo." Haddaba taa lagu dhawaaqay in markabkaa meesha laga qaadayo oo markab cusub booskiisa umaanayo, la dhahayo magaciisa USS George Washington. Waxaa u gudagelaynaa marka Abraham Lincoln maxaa ka keenay inuu Maraykan la cararo. Waxaa la ogaaday ciidamada Maraykanka gurmudka iyo saada oo markabka isticmaali jiray, shidaal ha ahaado, cunto ha ahaado, wuxuu ugu imaan jirtay dalka Albaxrayn. Iiraaniyiintan, asxaabay, dib anii noqaya ilaa xataa usbuuci bil ku dhawaad ka hor, bisha toddobaad ilaa bilihii kasii horay, dagaalka intuu socday, Iiraan si waali waxay u garaacayso dhammaanteen markhaati ka nahay dalka Baxrayn. Sababta hataa la ogaaday, Baxrayn waxaa ku yeeshay meesha gurmadka isaada loo marsiinaya ciidamada Maraykanka. Yani ciidamada Maraykanka cuntooyinka cunaayeen, wax walba, adeeg walba u baahnaayeen, waxaa loogu keenaya dalka Baxrayn. Iiraaniyiinta marka xirooyinka Maraykanka ku yaalla Baxrayn ee qadka ka saareen, sida mawqicda Maraykanka sheegeen. Taasa waxay sababtay inuu Maraykan gurmadkiisa u wareegsado oo Baxrayn yaalay geedsado meel loo yaqaan Diego Garcia, oo jasiirad ku taalo badweynta Hindiga. Ciidamada Maraykanka meesha haddadaan taagan yihiin iyo meeshaas waxay isku jiraan 4000 oo kilomitr. Bal ka waran masaafadaas saa u fog ayaa raashinka iyo gaadiidka, yacni gurmadka ciidamadan Abraham Lincoln saaran loogu keenayo. Ka waran arrintaa? Waa la cadiyay, 4000 kilomitr ee gurmadka iyo gaadiidka loogu keenayo. Waa xirooyinka bariga udhex yaalla dhan waa isweydiinaysa. Diego Garcia intuu geysanin, aawe xirooyinka bariga dhex ugu yaal? Xirooyinka way gubteen, way gubteen, Iiraana gubtay. Tanaan caddeyn ah, Maraykan hadduu xirooyinkiisa Sacuudiga ku yaalay iyo Khaliijka ku yaalay u nabad qablaayeen, ma geysan lahayn xiradiisa oo yani ciidamada cuntada ka cunaayo, raashinka iyo meesha loogu keenaayo, ma geysan lahayn meel 4000 kilomitr u jirto, ma geysan lahayn. Waa laga keena hadalkan, waa laga keena, Iiraaniyiinta ka keeneen oo xirooyinkiisa bariga dhex ku yaalo burburiyeen. Hadda ma ogaatay sababtuu Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ugu dadayayo, dhahay dhul isiiya, xiraar ka dhisanaya? Ma ogaateen sababta? Waa xirooyin, xirooyin la-aan ninka hayso, ma haysa saldhig ciidan. Saldhig ciidamadii bariga dhex ku yaalo dhan Iiraan ayaa ku guuleystay inay ka gubto. Kolba waxaa la sheegay marka dhaawacyadaas dartiis oo soo gaaray in meesha loolaga cararayo. Ogaada, caddeyn noo nii hayaa inuu markabka gaadiid gurmad la-aan, rasaas la-aan, gurmad dhanba ma helima, nooc walbaba, cunto ahaado ama rasaasba. Masoorka meeshan saar waa cuntooyinka adeega laga bixiyo markabka dushiisa. Ciidamada markabka jooga soor soo qaaday cunto liidato. War xataa xabsiga adduunka ugu xun cuntada la iska siiyo. Bal fiiri cuntadooyinka la siisay u liidato, xataa ma karkarsano, dab fiican ma laha markabka, cuntooyin liidato. Askarta waxay dhahaan ku xanuunsan badankooda, cunto dhacsana la siinaya ee waayda cunto ma le meesha. Cuntada ugu dhow wax looga keenaa 4000 kilomitr, waqti dheer soo socda, diyaaro toos intaa dhan socon karta adduunka waa dhifba. Arrintaas waxay sababtay ciidamada inay godoodsamadaan oo dhahaan meeshaan naga kaxeeyo. Trump hadduu ka yeelay oo meesha waa laga raray. Tan waxayna tusay, asxaabay, inuu Maraykan dhaawacyo waaweyn soo gaaray, uu qarsanayo Maraykan, of course, shakina ma noogu jirto. Isu orun Iiraan dhaawacyo gaarsiiyey xagga go'doominta, laakiin isnu sidoo kale dhaawacyaa soo gaaray Iiraan, isu dhaawacyo gaarsiisay oo ku saabsan joogitaanka ciidamadiisa oo jooga bariga dhexe. Maraykan hadda sida nati sanadaadka soo socda xataa anuu maleymaa bariga dhexe ciidamadiisa si nabad qaba inuu sii joog doonaan. Wadamada Khaliijkana waa ka dhex arkeen. Warka hadda u gudagelina halista badan. Marka isla mawaaqicda Maraykanka xaladan waxay sheegeen qaarkooda 24-ka saac dhexdiisa lasoo dhaafay in wadamada Khaliijka bilaabeen inay ku fakiraan oo isweydiinayiin: Maraykan anaga muxuun taraa? Su-aashan su-aal weyn wey. Haddadaan waxaa bilaabay dalalka Khaliijka madaxdooda Inay isweydiiyaan: Maraykan anaka fadhiisamaa siinay, gurmad walba waa siinaa, muxuuna taraa? Waana waxaa la sheegay mowqacaas, mawaaqicda Maraykanka, Washington Post taa umaleynaa xogtaan mowqac soo sheegay. Waxay dhaheen Maraykan anaka wax walba waa diyaara lanahay, wuxuuna taran ma arkin. Dagaalaa una geliyey, dagaalkii ma soo afjarin. Waxaa ka wadaa dagaalka Iiraan usaa la garaacay, anaka waddanka yemadeyna waa la baabi'iyey shidaalkooda iyo dhaqaalahooda dartiisa, oo waxaa sameyna ma naqaano. Hadda wadamada Khaliijka waxay dhaheen hadda anakaan xagaagbaxa lagu jiraa ama bilaha summerka lagu jiraa, kuleelka sayfka loo yaqaan Carabiga. Haddadaan bilahan soo socdo, 10aad wixii loo dhaafay, 10aad dhexdeedaba waxaa furmanayo dalxiisyada wadamada Khaliijka, waayo qabowbaa la galayaa. Waxaa furmanayo kulamada ganacsiga oo caalamka madaxda wadamo badan isku imaanayeen, shirkadda iPhone, shirkadda waxaa kada Apple iyo Microsoft iyo shirkadooyinka ogtay, Amazon iyo bisha 10aad kulamay wuxuu ku sameynaya magaalooyinka Dubay, Dooxa iyo hadda imaanayo wadamada Khaliijka. Airportka la isku aaminayo dhammaan wadamada Khaliijka waa ognahay la garaacay oo Iiraan garaacday. Marka wadamada Khaliijka khulaasada waxay dhowyiin Maraykanka ka fikirooyin inay yacni xiriirkiisa yareeyaan oo militariga hadduu xaalka saa kusii socdo, oo waxay ogaadeen Maraykan oo hubsadeen inuu isun wax istar karin oo isbadbaadin karin oo iikana badbaadin karin. Qoraalka saasaa ku jira. Marka arrinta arrin weyn wey inay wadamada Khaliijka haddadan ku fikiraan, isweydiiyaan dhaa Maraykan muxuun taraa, oo Maraykan ka xanaaqsanaadaan, ka niijabsanaadaan. Waana waxaa sii niijabisay qoraalka ku jiro go-aan xumooyinka Trump oo ku dhahaya caawa Iiraan garaaca, may waa iska daynaya. Is wuxuu ku dhahay Trump hadallada maxaa u dhahdaa inaad dhahda caawo Iiraan garaaca, beri subaxdii Iiraan waa deyna, maxaa waxaan kaa keenaa? Is wuxuu dhahay Trump mawqicii Maraykanka markaas xarbi nafsiwa Iiraaniyiinta qalqal gelinaya. Iiraaniyiinta hadda ma qalqal gelinin, asxaabtiisu qalqal geliy oo arrintan ka dhex arkay, dheheniyo waa wareernay, caawa heeganaa gelin. Waxay dheheen Trump wuu soo afjari doonaa Iiraan. Subaxdii wuxuu ku dhahay waa lili heshiiyo, waxaa laga codsaday xabad joojin. Qofka codsadayna ma la xabad joojin, usaa kas u joojinaya dagaalka markuu rabo, markuu arko inuu xanuunsado uu joojinaya. Ninkaa lagu dhamaya runtii. War kalena waa niisihaya halis badan. Wadamada East Asia, qaaradda Asia, sida South Korea iyo wadamanka dhan Japan iyo labada wadan ugu sareeya wadamada Maraykan una niikiyo oo saaxiib leh. Wadamada bariga Asia waxaa la iikan oo fikirooyihiin, waxay ka fikirooyihiin wadamada Khaliijka markay arkeen oo Maraykan saaxiibyaashiis oo dhaqaala ka dhexeeya oo Maraykan dayacay, anaka see Maraykan la yaal doonaa haddaan la dirirno dalka China ama Kuuriyada Waqooyi, yani qaaradda Aasiya barigeeda hadduu dagaal ugu weyn ka dhaco, suu Maraykan la yeeli doonaa? Su-aasha taalo. Su-aashaas waxaa isweydiinayo wadamada East Asia qaarkood. Waxay dhaweyn Maraykan wadamada Khaliij ku dayacay, annagana suu yeelna yeelaya marka haddaa beri kal maalmo China ama Kuuriyada Waqooyi ama Ruush cid un madax la galna dagaal, man badbaadinaya? Su-aasha isweydiina leeda ogaada. Xataa ma dheer haddadaan ahayd, hadda ayaamahan toddobaadkan dhexdiis problem maa jiro oo udhexeeya Ruushka iyo Japan. Putina, madaxweynaha Ruushka, wuxuu booqday jasiiradda loo dhahayo Kuril. Jasiirooyin badan waayo Kuril la dhaho, mid kamid uu booqday Putin oo jasiirooyin ay leedahay Japan oo laakiin Ruushka wuxuu ku qabsaday 1945-tii dagaalka adduunka labaad markuu dhadhamaanayay oo Japan isdhiibtay. Ruushka intii nuclear Japan lagu dhuftay waxaas ka faa'iidaystay, jasiirooyin Iiraan Japan leedahay uu qabsaday. Min markaas ilaa haddadaan xoog ku haystaa, man usoo noqon Japanese. Dadka ku nool jasiirooyinka wuu xasuuqay, dad kale ku abuurtay. Waa la isku caraysan yahay Japan habeen maalin inuusan soo noqon. Hadda maalin hore Putin ku booqday, waa ka xanaaqeen, waxay dhaheen muxuu dhulkeena u booqanaa Ruushka? De Japan anytime waa laga yaaba inay ka dhex bilaabato. Maraykan meesha kuu jooga ma isku haleyn karnaa? Marka Maraykan ma isku haleyn karaan ika Maraykan inuu furinta dagaalka ka caawiyo China haddii la diraan Japaneska Ruushka? Su-aashan la isweydiinaya kolbay Trump markaan siduu muuqda. Asxaabey, xaalka ma ku sahno. Ogaada arrintii waxaa dib nigu noqo ayaamahan badda Khaliijka, asxaabey, way halowday, shidaal badda dhow shidaalay noqotay. Waa nin sheeg toddobaadkan hore dhexdiisa Iiraaniyiinta ma ognahay mareebiyood Hormus inay xirteen. Maraykanna ma naf waayo, wuxuu rabaa inuu sicirka ama qiimaha shidaalka caalamka hoos u dejiyo. Muxuu sameeyey? Imaaraad uu wacday oo la hadlay. Imaaraad waxay bilowday inay kariyso maraakiib oo saaran shidaal, maraakiib waaweyn soo karisay. Waxay ka keentaa maqlay South Korea. Maraakiib aad iyo aad u waaweyn waaye, ma la qarxin karo. Iiraaniyiintu waa qarxiyaan, laakiin badda ma gal karaan. Waxaa dhacda marka maraakiibtaas habeen kastoo lama ka dansanayaan, GPS ka dansanayaan. Cumaan wadadeeda, maraabiyoodka laba waduu leeyahay, waddo marta Iiraan iyo waddo marta Cumaan. Waddada Cumaan ay marayaan 8 saac habeenimo, habeenku mugdi, ciidan Maraykan aa laalinayo, malaayiin dollar ku bixiso. Korkooda waxaa herwareegayso helikabtaro, kor si helikabtarada korkoodan waxaa sii marayo diyaara loo E3 oo wax sawirto. Waa lacag beerdareyn. Saddex markab le luuqa yar kala marsiina Cumaan horteeda. Waxaa la ogaaday Iiraaniyiinta habeen kasto Waa 48 saac lasoo dhaafay, labada beri oo hadda lana soo dhaafay, Iiraaniyiinta waxay ku guuleysteen qaarkooda inay beegsadaan maraakiibtaasi. Tiya waxay sababtay toddobaadyadii lasoo dhaafay dhexdiisa maraakiibtaas oo lama ka damsanayo shidaalka kasoo qixinaya Sacuudiga, Imaaraat, oo qarsoodida habeen barkii baxaya inay midkooda qarxiso. Wuxuu sababay, waa kana warka khatarta badan, asxaabay, oo Cumaan hadda haysato. Cumaan talada Maraykana maqshay hadda iyadaa ka xaxaabto. Maraakiibtaas mid kamid ah buqay, wuxuu sii daayo beerdariya. Af Carabi waxaa loo yaqaanaa tasarub nifti, yacni wuxuu beerdariyay shidaalkiisa. Shidaalka waa ogtihiin, weliba naftada wax af Carabi loo yaqaan, haddii badda ku daadato amoodinayna biyaha badda qaadayso, maya, buqcaday noqonaya dhibic weyn. Had sawirka meeshan dhisan waxaa laga soo qaaday satellite, waa Cumaan horteeda mid kamid maraakiibta Iiraan qarxisay oo buqay, shidaal meesha dhan ku beerdareeyey, baddii dhan way xumaatay kalarkeeda. Ka waran, asxaabi? Hadda waxaa la dhahay xataa min Cumaan ilaa iyo badda Iiraan biyihii madow ay noqdeen sida biyaha suuliga kale. Maxaa keena waxaas? Shidaalka la qarxinayo maalin walba. Hadda waxaa laga baqsan yahay kuluumaha oo ku nool wadamada badaha Khaliijka halis weyn ku sugan yihiin. Way baddu way haloo rabtaa, environmentiga dhanna halaaba rabo ama deegaanku dhanna halaaba rabo. Waa inu jeedin sawirka hadda meesha cabaarka hornayso si badda dhan madow u noqotay, badda dhanna madow u noqotay shidaalka dartiisa. Arkayna Trump saa dhiiqadan geliya wadamada Khaliijka, arkayna suuqa caawin doono arrintan deegaanka saameyn doonto. Iiraan iyo Maraykan labadoodba dagaalkooda waa la garalaya meel u socdo. Iiraan inta ogaad iyagan hawshooda ma yaro, wataa shalay ka hadalnay, cuqabateynta way ka dhex muuqataa. Trump wadamada Khaliijka markaan bisa siduu muuqdo soo kale lama rabtaa. Ayaamaha soo socda ogaanayna Trump wuxuu meesha ku kordho. Ogaada, Xuutiyiinta sidoo kale Yeman dagaalkeeda way wadaan. Dekadii magaalada Almaqa qadka ka saareen, dekadii awgeedeen oo waqooyi Yeman dhan laga isticmaalayo qadka ka saareen, cirka aaday. Hadda waqooyi Yeman waxaa uleynaa waxu hirsan wax ee dekad meesha yidhahaan Al-Xudeyda oo Xuutiyiinta haystaan. Almaqa qadka ka baxday, magaalada Alxaj Xuutiyiinta haysto. Waxaa kusoo helay dee Almaqa maqan hadda usoo socdaan lug ahaana rabaan inay ku weeraraan, saas darteeda u gubayaan wax gurmad meel uun lagu soo gelin karo. Intaas ugu muhiimsan. Dhammaantiin guuleysta. Aana ilowin, asxaabi, haddaa page-ku cusubtiin subscribe inaad dhahdiin saa page-ku kusoo biirtiin, oona ilowina inaad muuqaalka like siisiin su dad badan u gaaro.